Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaa lasoo gaadhay xubintii isboortiga iyo weliba wariyaha gaarka ah ee dhinaca ciyaaraha ku xeel dheer, waa Ibraahim Geedow Cawaala Biba. Biba, waxaa bilaabmay guud ahaanba koobka qaramada qaaradda Africa. Kulamadii ugu dambeeyey iyo weliba sida iskugu soo aadeen ayaan jecelay inaad anagii daawadayaasha aada warbixin naga siiso.
Waa mahadsantahay, Sagal. Waa sidaas iyo koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa si xiise leh uga soconaya dalka Gabon, waxaana xalay la ciyaaray kulamo ka tirsan groupka D oo ah kulamadii koowaad. Xulka koobka ugu badan haystee Egypt ama Masar ayaana barbardhac gool la-aana ku bilowday kulankoodii xalay oo ay la ciyaareen xulka Maali. Ciyaarta ayaana ku dhammaatay 0-0 gool la-aana. Hase yeeshee waxaa calaamad gaara ciyaarta u sameeyey goolhayaha xulka Masar Cisaam Alxadaari oo kasoo muuqday kulankan isagoo 44 jir ah, waxaanu noqonaya ciyaaryahankii abid ugu da-da weynaa ee kasoo muuqda kama dambeysta koobka qaramada qaaradda Afrika. Alxadaari ayaa bedel kusoo galay ciyaarta kadib markii uu dhaawacmay goolhayaha koowaad ee xulka Masar Axmed Al Shanaawi, waxaana ciyaaryahankan uu horey xulka Masar ugu qaaday koobkan qaramada qaaradda Afrika 2006-dii, 2008-dii iyo 2010-kii. Xulka Masar ayaa fursado badan ciyaartan iska khasaariyey, inkastoo xulka Maali uu si wanaagsan u ciyaareen, iyaguna fursado ay gool ku dhalin kareen ay heleen. Isla groupkan dina, xulka kubadda cagta ee Ghana ayaa guul muhiima ka gaaray kadib gooli waxba ay ku garaaceen xulka Bariga Afrika ee Uganda. Ciyaarta xiise gaara lahayd ayaa xulka Ghana goolka waxa ay ku dhaliyeen rigoore oo u siixay xidiga kooxda West Ham United Andre Ayew, waxaana hadda groupka D saddex dhibcood ku hogaaminaya xulka kubadda cagta ee dalka Ghana, waxaana kulamadaasi ay gabagabo u ahaayeen kulamada koowaad ama is-arga koowaad ee wareega koowaad ee gruubada ee koobka qaramada qaaradda Afrika. Dhinaca kalena, xidiga reer Afrika ee Yaya Toure ayaa iska diiday dalab xoogan oo kaga yimid horyaalka dalka Shiinaha. Ciyaaryahankan 33 jirka oo ciyaara kooxda Manchester City ayaa loo soo bandhigay mushaar 430,000 oo pound uu toddobaadkii ku qaadanayo. Hase yeeshee waxa uu sheegay inuu door biday weli inuu sii joogo kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. 33 jirkan ayaa qandaraaskiisa ku eg dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaana fasax u haystaa in uu heshiis horudhaca la gaaro kooxaha ka dhisan meel ka baxsan dalka Ingiriiska. Kooxda City mustaqbalkiisa ayaanan la ogeyn kadib xagaaga soo socda, iyadoo Pep Guardiola la aaminsaneyn ciyaaryahankan aanu ka mid ahayn qorshihiisa xilciyaareedka dambe. Ciyaaryahankan ayaa hadda boos joogtaa ka helay kooxda toddobadii kulan ee ugu dambeysay kadib markii uu dhaawacmay xidiga Ilkay Gundogan oo qadka dhexe uga ciyaaraya kooxda Manchester City. Dhinaca kalena, macalinka reer Netherland Louis van Gaal ayaa beeniyey in uu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba ka fariistay kubadda cagta, gaar ahaan dhinaca tababarka. Van Gaal ayaa shaqo la-aan ahaa tan iyo xagaagii oo laga eriyay kooxda Manchester United, waxaana wargees ka soo baxa dalkiisa hooye Netherland uu sheegay in Van Gaal hadda gebi ahaan buu ciyaaraha ka fadhiistay sababo la xiriira arrimo qoyska. Hase yeeshee waxa uu sheegay mar uu la hadlayay radio ka dhisan dalka Spain inuu dib ugu soo laaban doono kubadda cagta tababarkeeda xilciyaareedkan markuu dhammaado. Waxaana uu sheegay hadda inuu si ku meel gaar ah uu shaqada kaga maqnaan doono ilaa iyo xagaaga sanadka 2017-ka. Dhinaca kalena, xidiga kooxda Bayern Munich Xabi Alonso ayaa sheegay in xilciyaareedkan dhammaadkiisa uu ka fariisan doono guud ahaanba kubadda cagta. Ciyaaryahanka reer Spain oo da-diisa sii kordhaysa ayaa kamid ah ciyaartoyda muhimka ee macalin Carlo Ancelotti ee xilligan ee kooxda Bayern Munich. Waayo wanaagsan ayuu la soo qaatay kooxaha Real Madrid iyo Liverpool oo labaduba uu kula guuleystay Champions League. Waxa uu sidoo kale koobka adduunka iyo koobka qaramada qaaradda Yurub uu kula guuleystay xulka dalka Spain.
Waa hagaag. Markaynu usoo noqono, Ibraahim Geedo Cawaale, dhinaca qaaradda Africa oo koobka uu ka bilaabmay, East Africa markaynu nidhaahno, yaa uga qayb gelaya sanadkan baad isleedahay, haddii aad noo faahfaahiso?
Sanadkan waxaa taariikh sameysay xulka Uganda oo kama dambaysta koobkan kasoo qayb galay. Dabcan Africa 54 dal ayay ka kooban tahay. Isreebreeb dheer oo la galay kadib, 16-ka dal ee ugu fiican ayaa koobka kama dambaystiisa ciyaara. Waxaana nasiib ay u yeelatay Uganda in 16-kaas dal ay kamid noqoto hadda Gabon ku dagaalamaya. Waxaana ay dabcan matali doontaa Bariga Africa oo dhan oo Kenya iyo Tanzania iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Ethiopiaba aanay waayadan dambe ka qayb galin koobka qaramada qaaradda Africa.
Waa hagaag. Su-aasha ugu dambeysa een dhinaca ciyaaraha kaa weydiinaya, Biba, wadanka ugu koobabka badan la weeye Masar. Haddii aynu eegno rajada sanadkan, waa sidee baad is leedahay?
Sanadkan indhaha ayaa lagu hayaa. Dabcan Egypt xulka ugu fiican Africa ay kamid yihiin, weliba 10-kii sano ee ugu dambeysay oo saddex jeer ay qaadeen, 2006-dii, 2008-dii, 2010-kii. Laakiin cayaarihii saddexdii koob ee ugu dambeeyay la qabtay aanay saameyn badan ku yeelan, waxaana u sabab ahaa wadanka rabshado badan ay ka dhaceen 2011-kii, banaanbaxyo siyaasadeed oo isbedel xagga hogaanka siyaasadda iyo rabshado dhinaca kubadda cagta xataa ay dhaceen.
Taas waxay keentay in ciyaartooydii xulka aanay inta badan isqabsan, laakiin ciyaartooy muhiim ah hadduu ciyaarayo qaaradda Yurub caanka ah sida Mohamed Elneny oo Arsenal u ciyaara, Mohamed Salah oo Roma ka ciyaara iyo xidigo badan sanadkan dadka laga baqaya ama xulalka laga baqaya ay kamid yihiin koobka ku guuleystaan.